Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo dunida dacladeed. Qodobada xiisaha badan aan idin hayna waxaa ugu waaweyn diyaaradaha dagaalka ee dowladda Faransiiska oo ka qayb qaatay howlgal ciidanka kumaandoska Danab ay ka fuliyeen qaybo ka mid a koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo isugu jira duqeymo xagga cirka ah iyo howlgallo kale oo ay deegaana ugu dhaadhaceen ciidamada kumaandoska Danab. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee howlgalladaasi. Iskoorimaad toos oo gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreyga, ku dhex maray ciidamada federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo xukuumadda Addis Ababa oo guulla ka sheegatay ayaad ku daawan doontaan warkeena. Bangiga Adduunka oo shaaciyey in qaybtii ugu horeysay dhaqaale uu dhowaan u ballanqaaday Soomaaliya uu haatan ku wareejiyey khasnada dowladda. Wasiir Bayle oo dhankiisa faahfaahin ka bixiyey arrinkaasi ayaan ku eegi doonaa warkeena. Tan iyo wixii ka dambeeyay doorashooyinkii golaha wakiilada Somaliland iyo golaha deegaanka, maxaa isbedel oo laga dareemaya deegaanada Somaliland? Dowladaha hoose ee laga dhisay magaalooyinka maamulkaasi maxay shaqo ilaa iyo haatan la yimaadeen? Marunba in tartan uu u bilowday dowladaha hoose ee magaalooyinka Somaliland? Waxaanu eegi doonaa maayarka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Mooge, oo horseed u noqday qorshayaal kala gedisan oo haatan ka socda deegaanada maamulkaas. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeena. Meel kastoo aad dunida dacladeed ka joogtaan, kulanti wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbiya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo dunida dacladeed. Waxaad ra'giina kusoo cabiri kartaan dhowrka daqiiqado ee fooda nagu soo aadan. Soomaaliya waxaa inta badan loogu deeqaa dhaqaalo fara badan, horeyna waa loogu deeqi jiray. Hase ahaatee, dowladihii hore ee Soomaaliya soo maray dhaqaalihii iyo mashaariicyaha kale ee lagu deeqi jiray ma jirin wax horumar oo la taaban kara oo dadka lagu samayn jiray. Balse dowladda Soomaaliya ee maanta talisa ayaa ku guulaysatay in markaasi mashaariic walba Soomaaliya loogu deeqo sida ugu habboon in loo maareeyo. Sidaad u aragtaan habwanaagga maamul ay dowladda Soomaaliya la timid ayaad ra'yigiina kusoo cabiri kartaan dhowrka daqiiqo ee nagu soo wajahan. Meel kastoo dunida aad ka joogtaanna kula wacan. Channelka subscribe adin ahaado, muuqaalka like inoo saara. Haatan aynu gudagalno wararkaasi oo faahfaahsan. Aynu gudagalno faahfaahinta warkeenna. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Faransiiska ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaa ka qayb qaatay howlgal xagga cirka ah oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada kumaandoska Danab, ay ka fuliyeen qeyba ka mida koonfurta Soomaaliya. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Baay, iyadoo ay ciidamada duqeeyeen buuraleyda gobolka Baay ee dhanka xadka xiga. Afhayeen u hadlay ciidamada kumaandoska Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyey intii ay howlgalladu socdeen in ay ciidamadu burburiyeen goobo hub ay ku kaydsan jireen, sidoo kalena fariisamo u ah ururka Al-Shabaab. Sarkaalkan u hadlay ciidamada kumaandoska Danab ayaa sidoo kale tilmaamay tirada ilaa iyo haatan ay ku dileen howlgalka in ay gaarayso ilaa iyo lix xubnood oo mid ka mida uu sheegay horjooga ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in lasoo badbaadiyey caruur oo uu sheegay in aanay qaangaar ahayn oo kooxdu ay ku tababarayeen deegaano ka tirsan gobolka Baay. Waxaa kaloo afhayeenka hadalkiisa intaa raaciyey in howlgalladaasi ay gacan mugle ka geysteen ciidamada caalamiga ah, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Faransiiska ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo uu intaa raaciyey hadalkiisa in sidoo kale la duqeeyey goob kayma oo ka tirsan gobolka Bakool oo lagu magacaabo Abal oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa imaanaya iyadoo qeybaha kala gedisan ee ciidamada dowladda Soomaaliya, gacanna ka helaya saaxiibada caalamiga, ay goobaha fogfog ee gobolada dalka Soomaaliya ee duurka ama howdka ah ku bartilmaameysanayaan ururka ama dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo kooxda kale ee Daacish. Guud ahaan gobolada dalka waxaa si xawli ah loogu dareemayaa howlgallo baaxad leh oo ay iska kaashanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale ciidanka AMISOM, halka ay qayb ka yihiin saaxiibada caalamiga ah. Dhinaca kale aynu eegna, ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa weli howlgallo ballaaran waxa ay ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidamada baliiska ee dowladda Soomaaliya oo mar kale saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana uu afhayeenku tilmaamay in howlgalladaasi ay guula ku soo dhammaadeen, laguna soo qabtay burcad oo uu sheegay in ay shacabka dhibaato ku hayeen.
Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa soo yara hagaagaya, inkastoo mararka qaar ay ka dhacaan gudaha caasimadda falalidi ku ah ammaanka iyo xasiloonida magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay geystaan kooxo burcadda oo shacabka ka dhacaya lacagaha moobeelada, halka mararka qaarna burcadda ay bilaabeen inay u dhacaan goobaha meheradaha ah iyo dukaamada. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Shacabka TV. Haddii aynu markaan eegno, Bangiga Adduunka ayaa shaaciyey in qayb ka mid a lacag dhowaan loogu daaqay dowladda federaalka Soomaaliya qaybtii ugu horeysay ay ku dhacday khasnada dowladda. Qoraal ka soo baxay xafiiska wakiilka cusub ee World Banka haweeneeday usoo magacowdeen Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lacagtii ugu horeysay oo ka kooban ilaa iyo 150 milyan lagu deeq ee qaybna ka ahayd 445-kii milyan ee mashruuca ee loogu deeqa dowladda Soomaaliya ay haatan ku dhacday gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lacagtaas ayuu sheegay World Bank in lagu qaban doono mashaariicyo kala gedisan oo ay ugu horeyso in wax soo saarka Soomaaliya lagu xoojiyo, shaqo abuur loo sameyn doono qaar ka mida dhalinyarada, iyo sidoo kale dhismo wadooyin, goobo caafimaad iyo goobo kaloo danta guuda. World Bank ayaa hadalkiisa intaa raaciyey in qaybta kale ee harsan ee lacagtaasi muddooyinka soo aadan lagu wareejin doono dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka howlkarka ee xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo faahfaahin ka bixiyey lacagta ayaa shaaciyey inay xukuumadda Soomaaliya ugu mahadnaqayso Bangiga Adduunka taageeradiisa dhaqaale iyo mashaariicyaha kala gedisan ee uu ku garab istaagay dib u soo kabashada Soomaaliya. Wasiir Bayle ayaa tilmaamay in tani ay caddeyn cad u tahay sida ay dowladda Soomaaliya ugu soo dhalaashay howlihii ay ka filayeen caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed, Soomaaliyana ay leedahay xilligan rajo aad u weyn oo ah in wax lagu darsan karo waxna lagu aamini karo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa 4-tii sane ee xiriirka ahayd ee lasoo dhaafay si wacan ugu soo dhalaalay shaqada adag ee dowladda Soomaaliya u xil saaratay, bulshadana ay ka filayeen. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Shacabka TV oo kasoo aragtay dhiibta qodobada warkeena. Halka iyo dalka Itoobiya haddii aynu eegno, iskorimaad toos ayaa dhexmaray ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale kooxda TPLF ee Tigreega, kadib markii ciidamada federaalka Itoobiya ay weerar ku qaadeen deegaano u dhow magaalada Mukalla, halkaasoo ay gacan kuhantooda la wareegtay TPLF bishii aynu kasoo gudubnay ee Juun. Wararka laga helayo iskorimaadkaasi ayaa intaa ku daraya inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray ciidamada militariga ee dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF. Afhayeen u hadlay militariga Itoobiya ayaa shaaciyey inay dileen qiyaasii 7 ka mida kooxda TPLF, halka tiro kalena ay gacanta ku qabteen. Waxaa kaloo uu sheegay koloneelkan u hadlay ciidamada federaalka Itoobiya in dhowaan ay ku rajawan yihiin gacan ku dhigista magaalada Mukalla oo uu sheegay cadowgooda in ay ka saari doonaan. TPLF too dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa soo bandhigay meydadka tiro ka mida ciidamada militariga Itoobiya. Iskorimaadyadan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhaqdhaqaaqyo cusub ay ka bilowdeen gobolka Tigreega. Waxaa kaloo iskorimaadku kusoo beegmaya iyadoo maalmo ka hor ra-iisul wasaaraha xukuumadda Itoobiya Abiy Axmed uu ku dhaartay inay iska caabi doonaan, sida uu hadalka u dhigay, cadowgooda gudaha iyo dibadda, iyadoo ay sii wadi doonaan howlaha bini'aadanimada. Maraykanka iyo dowlado kale oo reer galbeedka ka mid ah ayaa iyaguna ka digaya iskudhacyada cusub ee dib kaga bilowday waqooyiga dalka Itoobiya ee gobolka Tigreega. Waxaad ra'giina kusoo cabiri kartaan dhowrka daqiiqado ee fooda nagu soo aadan. Soomaaliya waxaa inta badan loogu deeqaa dhaqaalo fara badan, horeyna waa loogu deeqi jiray. Hase ahaatee dowladihii hore ee Soomaaliya soo maray dhaqaalihii iyo mashaariicyaha kale ee lagu deeqi jiray ma jirin wax horumar oo la taaban kara oo dadka lagu samayn jiray, balse dowladda Soomaaliya ee maanta talisa ayaa ku guulaysatay in markaasi mashaariic walba Soomaaliya loogu deeqo sida ugu habboon in loo maareeyo. Sidaad u aragtaan habwanaagga maamul ay dowladda Soomaaliya la timid. Ugu dambeyntiina, isbeddel weyn ayaa laga dareemayaa magaalooyinka waaweyn ee maamulka Somaliland tani wixii ka dambeeyey doorashadii golaha deegaanka iyo tan golaha wakiilada ee ka qabsoomtay guud ahaan deegaanada Somaliland. Dowladaha hoose ee laga dhisay magaalooyinka maamulka Somaliland sida Hargeysa, Berbera, Borama, Burco, Laascanood iyo meelo kaleo Somaliland ka mid ah ayaa la yimid shaqooyin dardar ku socda. Waxyaaba ay ku tartamayaan dowladaha hoosena waxaa ka mid ah arrimaha nadaafada.
Iyada oo ololo nadaafadeed uu ka socdo dhammaan magaalooyinkaasi aan soo xusnay. Arrinkan ayaa lagu tilmaamay tartan u dhexeeya magaalooyinka Somaliland iyo maayarada cusub ee goobahaasi loo kala doortay. Waxaa sidoo kale ay ku dayanayaan magaalooyinka kale ee Somaliland magaalada Hargeysa oo maayarka magaaladaasi Cabdikariin Mooge uu la yimid isbedelo waaweyn, taasi oo aada u soo jiidatay indhaha bulshada reer Somaliland, isla markaana keentay in magaalooyinka kale ee Somaliland ay la yimaadaan shaqooyin dardar ku socda. Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Somaliland Barsaab Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey shaqooyinka dardarka ku socda ee laga dareemayo deegaanada maamulkiisa. Warkii oo aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV waqti xaadirkani waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin, daawadayaal, daawashada wararkeena ee xilligan. Qaybaha kale ee wararka intaad dib keli doontaan, nabadgelyo.